Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa wajahaya cadaadis hor leh uga imanaya gudaha Israa'iil, kadib markii warqad digniina ay u qoreen 50 ka mida dadkii Israa'iil loo soo daayey intii lagu guda jiray heshiiskii xabajoojinta Israa'iil ee Xamaas wejigiisii koowaad. Haddaba waxaad maqli doontaa faahfaahinta iyo waxa ay ku saabsanayd warqadan digniinta ah ee ay u qoreen 50 qof ee ka mida dadkii Israa'iil loo soo daayey. Dhanka kale, wargeyska Financial Times ayaa isna waxa uu qoray in Israa'iil ay qorsheynayso inay burburiso xarumaha ugu waaweyn ee bixiya korontada iyo biyaha marinka Gaza. Maxay tahay sababta? Qodobada aad sidoo kale galabta barnaamijka ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah Netanyahu ayaa la sheegay inuu amar ku siiyey ciidanka Israa'iil inay isku diyaariyaan dib ugu noqoshada dagaalka Gaza. Qodobada aad sidoo kale maqli doonto waxaa iyana ka mid ah gudaha Israa'iil waxaa aada looga hadalhayaa digniintii shalay uu Israa'iil u diray hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti. Qodobka ugu dambeeyana waxaan iskula eegi doonaa dagaalkii ganacsiga ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu adduunka u bilaabay ayaa hadda u muuqda inuu kusii fidayo dalal kale oo cusub. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 8-da bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada, milaadiyaduna waa 8-da bisha saddexaad sanadka 2025, waana maqribnimo Sabti ah. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanayso. Kanina waa barnaamijkeenii labaad maantay. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijkeenna maanta. Wargeyska Financial Times ayaa waxa uu qoray war culus oo yaab leh, kaas oo ku saabsan in Israa'iil hadda ay qorsheynayso inay burburiso xarumaha ugu weyn ee bixiyo korontada biyaha marinka Gaza. Maxay tahay sababta? Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay qorshahaasi ugu talagashay inay cadaadis ku saarto Xamaas, laakiin dadka arrimaha falanqeeya waxa ay leeyihiin tani way ka weyn tahay cadaadis loo dan leeyahay in Xamaas la saaro si dadka ay haysato ay u soo dayso, waayo biyaha iyo korontada oo la jaro magaalada Gaza oo hadda xaaladeedu adag tahay mar kale waxa ay gelinaysaa marxalad kale oo halis ah. Dadka halkaas ku nool oo ka badan 2 milyan oo qof oo caruur iyo dumar ay u badan yihiinna naftooda waxa ay gelinaysaa halis. Hadalkani waxa uu markhaati kacayaa ama uu taageero u muujinayaa ama caddayn u yahay hadalkii uu jeediyey wasiirka dhaqaalaha Israa'iil Smotrich oo ku saabsanaa in ay ka jari doonaan magaalada Gaza biyaha iyo korontada. Waxa uuna u dhigmaa hadalkani hadalkii uu jeediyey wasiirkii hore gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ee maxkamadda dembiyada dagaalka ICC ay ku xukuntay ama ay amartay in lasoo xiro, kadib markii la sheegay in isagii Netanyahu ay yihiin dembiilayaal dagaal. Hadda Yoav Gallant uma safri karo in ka badan 124 dal oo waa uu ka baqayaa, xitaa dalalka qaar ma dulmari karo sabab la xiriiro warqadda ay qortay iyo amarka maxkamadda ay bixisay oo ah in la hor keena maxkamadda horteeda haddii uu yimaado mid ka mid a 124-kaas dal. Hadda marka xaaladan cusub ee magaalada Gaza Israa'iil ay sheegaysa inay la damacsan tahay waxa ay magaalada Gaza gelinaysaa marxalad adag. Israa'iilna waxay caddaynaysaa in ay dembiye dagaal oo waaweyn dunida dusheeda mar kale ku samaynayso. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, dhanka kale gudaha Israa'iil maanta inta ugu badan warbaahinteedu waxay aad wax uga qorayeen hadal digniina oo uu shalay jeediyey hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti. Cabdimalik ayaa waxa uu sheegay iyadoo lagu jira bisha barakeysan ee Ramadaan in ay macquul ahayn, damiirkoodana u ogolaanaynin inay iska fiirsadaan Gaza oo laga jaray cunnadii iyo kaalmadii soo galaysay. Sidaa darteed waxa uu sheegay inuu Israa'iil siinaya 4 maalmood oo fursad ah. Sidoo kale waxa uu fariin u jeediyey dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar iyo Maraykan, isagoo markhaati gashtay dunida inteeda kale. Markuu hadalkaas soo baxay, durba warbaahinta caalamka iyo kuwa Israa'iil aad bay bilaabeen inay uga hadlaan, waxna looga qoro. Qaybta ugu yaab badan waxay ahayd jaraa'idka Jerusalem Post. Waxa uu leeyahay waxay ay Israa'iil dadka waqti u qabataba, hadda wuxuu leeyahay annagaa waqtina loo qabtay, Israa'iila maalmo loo qabtay inay maalmo gudahood uga soo jawaabto Amarka ay bixiyeen Xuutiyiinta oo ah inay Israa'iil ogolaato inay cunnada u furto magaalada Qaza, marinka Qaza inuu raashiin galo, ama iyana inay ka dareemi doonto Baabu Mandab. Marka warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin hadalkan Xuutiyiintu ma ahan mid iska dheh ah, oo nimanka niman maaragtay gambada ma ahan, niman ka baqa waxa loogu yara adduunka consequence ama cawaaqib ka dhalanaya tallaabo markaa qaada ma ahan. Oo horey ballanqaadyo ay sameeyeen waxaa ka mid ahayd, waxay yidhaahdeen Israa'iil haddaysan joojinin duqaynta magaalada Qaza, waa intii uu socday dagaalkii 15-ka bilood ee Qaza lagu burburiyey, iyana inay duqayn doonaan deegaanada Israa'iil. Aakhirkiina way ka dhabeeyeen. Goobihii ay duqeeyeen waxaa ka mid ahaa aeroboorka ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion oo ku yaala duleedka magaalada Tel Aviv, iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah Israa'iil. Waxay adeegsadeen drones, waxay is adeegsadeen gantaalla. Hadda waxay leeyihiin haddii xaaladan lagu sii jiro, Israa'iil 4 maalin markay dhammaato haddaysan jawaabna soo siinin, oo jawaab kalena ma hadal maahan, waxay leeyihiin raashiinkiina aragnaa rabnaa magaalada Qaza sii gelayo. Marka waxaa la marayaa xaalad Xuuti Israa'iil ay isku hanjabaan, dalalka Carabtana ay marti ka noqdaan. Bal la socoyaa dalal waaweyn oo Caraba oo ka awood badan sida Masar. Masar waxaa la leeyahay ciidankeeda way ka awood badan yihiin kuwa Israa'iil, inkastoo hadda Israa'iil iyo Masar laftirkooda daandaansi uu ka socdo. Sidoo kale Sacuudiga iyo dalalkii kale ee Muslimiinta, xitaa Turkiga uu ku jiro. Turkiga ma dhicin taariikhda inuu xitaa maalmo u qabto. Turkiga aad arkayso maaragtay caalamka iska dhigaya inuu maaragtay tallaabo qaadaya, hadallada ugu adag uu jeediy wuxuu ahaa Masjid Al Aqsa ma fiirsan doono, magaalada Qazow sidaa la yeelaya ma fiirsan doono. Laakiin Xuutiga waxay leeyihiin deadline bay siiyeen. Deadline waxaa la xilli ay wax dhacaan, haddii 4 maalin la dhaafo Baabu Mandab oo u dhammaatay. Kadibna waxay leeyihiin tallaabooyin kale aan ku xijin doonaa oo ay ka mid tahay. Horena waxa ay Xuutiyiintu u sheegeen hadday Israa'iil dagaalka Qaza ku noqoto, oo hadda jaraa'idka Financial Times uu leeyahay Israa'iil waxay qorsheynaysaa inay biyaha ka jarto. Netanyahuna wuxuu qorshe laleeyahay ciidanku wuxuu amar ku siiyey, waxaa qoraya Jerusalem Post iyo warbaahintooda qaar kale oo ka mid a ayaa qoraya, Netanyahu amar wuxuu ku siiyey ciidamada Israa'iil inay isku diyaariyaan dagaalkii magaalada Qaza inay dib ugu noqdaan oo marinka Qaza ay weerar cusub ku qaadaan. Marka gudaha Israa'iil marka dood weyn baa ka jirtaa la leeyahay, ay ka doodayaan golaha wasiirada Netanyahu oo ah in aysan mar kale ciidankooda halis gelinin dagaal dhulka inaysan qaadin, taas beddelkeeda ay gantaallo iyo drones ay ku ugaarsanayaan saraakiisha Xamaas inay isticmaalaan intii ay ciidan geyn lahaayeen gudaha magaalada Qaza oo dagaal toosa xaafadaha Qaza uga dagaalamo. Taas markay dhacday oo Israa'iil gudaha magaalada Qaza ay gashay intii uu socday 15-ka bilood dagaalka, waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahayd markii heshiiska xabajoojinta la gaaray, Xamaasna ay bilowday inay dadka Israa'iil ay haysatay qaar ka mida ay wareejiso. Waxay soo bandhigeen, waa midii Israa'iil ay ka xanaaqday, qoryihii militariga Israa'iil qaar ka mida, dharkii militariga Israa'iil ay kusoo labisteen, oo ahayd fariin ah haddaad isku daydaan inaad Qaza xoog kusoo gashaan waxaad la noqon doontaan meyd. Iyadoo qoraalna way soo sheegeen, afkana way ka sheegeen. Hadda waxaa leeyahay marka Israa'iil waxaa lagula talinayaa mar kale inaysan dagaal dhulka ah aysan magaalada Qaza ku gelin, waana taladii ay siiyeen qaar ka mida generaaladii Maraykanka iyo qaar ka mida generaaladii militariga Israa'iil ee howlgabka noqday. Netanyahu waxaa lagula taliyay wasiirkiisii hore gaashaandhigga Yoav Gallant inaysan dagaal dhulka ah Qaza waxba uga qaadi karin, laakiin Netanyahu iyo maamulkiisii way ku dhaga adeegeen, taladaasi ma qaadanin. Laakiin natiijadu waxay noqotay 15 bilood oo magaalada Qaza ay burburiyeen iyo ayagoo laga dilay jenaraalle iyo korneelo iyo ciidan aad u badan, kaarayaashii Merkava iyo kuwa kale iyo kuwii kale khatarta ah oo ay sheegayeen inay ku xeleen sansaro iyo kaamirooyin khatar ah in lagu baabi'iyo qoryo ay ka mid yihiin Alyaasiin. Qorigan Alyaasiinka waxa uu noqday qori caan ka noqday adduunka, waxaana aada loo bartay dagaalka Qaza intuu socday. Maxaa marka magaca Alyaasiin loogu bixiyey? Ayaga waxay la imaadeen Israa'iil kaarihii loo yaqaanay Merkava oo kaamirooyin iyo sansaro ku jiray. Intuu dagaalkaa socday waxyaabihii la arko xusuusta ah waxaa ka mid ahayd wiil yar ayaa intuu baxo baaldi bambooyin ay ku jiraan kaaro dhex dhigaya, haddana tartiib buu soo noqonaya isagoo waxba ay gaarin, kaariyuu meesha ku gubaya.
Waxaa la arkayay qoriga Alyaasiin. Horta magaca Alyaasiin muxuu yahay? Alyaasiin waxaa loogu magac daray hogaamiyihii hore ee Xamaas ee Israa'iil duqaynta ay ku diray ee la oran jiray Sheekh Yaasiin ayaa loogu magac daray qorigaas. Magaciisay u bixiyeen. Wuxuu ahaa nin curyaana oo maaragtay wheelchair ku socdo oo markii dambe Israa'iil ay duqayn ku dishay, isagay ugu magac dareen. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, ku noqoshada dagaalka Qaza mar kale Israa'iil ay ku noqoto waxaa la leeyahay wuxuu khatar gelinayaa dadka Israa'iil laga haysto. Wuxuu kaloo xaaladda kusii adkeynayaa magaalada Qaza iyo dadka reer Falastiin oo hadda xaalad adag ku jiro. Qodobkaas markaynu meesha uga baxno, walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo soo socdo qodobka yaab kale ee ku saabsan 50-ka ka mida dadka Israa'iil laga haystay ee hadda loo soo daayay wejiga koowaad ee heshiiska warqadda digniinta ay u qoreen Netanyahu. Laakiin aan ka hormarino dagaalkii uu bilaabay Donald Trump. Caalamka dagaal yaab buu u bilaabay Trump markuu Aqalka Cad yimid, waana dagaalka loogu yeeray dagaalka canshuuraha, tariffska. Dagaalka tariffs, tariff waa canshuur dulsaar. Maraykanka wuxuu canshuur dulsaar ku sameeyey dalalka Mexico iyo Canada, inkastoo markii dambe uu sheegay in maaragtay uu Canada iyo Mexico uu hakad yaro geliyey ilaa iyo muddo. Hadda maxaa jira marka? Dagaalka ganacsiga adduunka oo ku bilowday imaatinka Aqalka Cad Trump hadda wuxuu isku bedelay dagaal yaab leh kadib markii Shiinaha uu qaaday tallaabooyin uu ugu aargoosanaya dalka Canada, iyadoo Shiinaha uu canshuur 100% dul saaray laba nooc oo saliida uu Shiinaha kasoo dhoofsan jiray Canada iyo wax soo saarka beeraha Canada oo ay ku jirto digirta, halka 25 uu ku kordhiyey Shiinaha canshuurta badeecadaha kale ee Canada, hilibka doofaarka uu ka mid yahay. Shiinaha wuxuu canshuurtan uga jawaabayaa markii sidan oo kale ay Canada saartay canshuur 100% korontada ku shaqeeya, gawaarida korontada ku shaqeeya ee uu soo saaro Shiinaha, iyo 25% oo ay Canada ku kordhisay canshuurta aluminiumka iyo alaabada birta ee Shiinaha. Marka waxaa leeyahay canshuurtan Shiinaha Canada uu saaray iyo canshuura dagaalka canshuuraha hadda socda wuxuu cadaadis weyn iyo dhaqaalaha wax weyn u dhimi doonaa dalka Canada, waayo dhibanaha koowaad Canada waxay u noqonaysaa waxa ay tahay baa la leeyahay. Shiinaha waxay haystaan iyaga suuqyo kale oo ballaaran oo Africa iyo Asia ah, marka aad bay uga suuq ballaaran yihiin Canada. China dadkeedu aad u badanna aad buu u caawinayaa, keligeed baaba suuq weyna. Saddex meelood dunida hal meel dadka ku nool waxaa la dhahaa waa Shiinaha iyo India, kala bar dadka adduunkayba kusii dhow yihiin. Marka waxaa leeyahay suuq ku filan haystaa, halka Canada aysan haysanin suuq ku filan. Marka dowladihii adduunka hadda waxaa noqotay in laysku ugaarsado dhanka canshuurta. Waa dagaal kaloo halisa oo adduunka ka bilowday. Intaynu u gelin, walaalaha qiimiga leh, qodobada ugu dambeeya barnaamijkeena galabnimo aynu ku yara hakanno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Alnajax Islamic Institute wuxuu ugu bishaareynayaa dhammaan waalidiinta jecel inay u helaan caruurtooda waxbarasho diini ah oo online ah inuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh barista diinta Islaamka, iyadoo ardayda wax lagu bari doono luuqadaha Ingilishka iyo Soomaaliga. Machadku wuxuu bixin doonaa barista akhriska iyo qoraalka, barista Qur-aanka Kariimka, barista culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka, luuqadda Carabiga, axaadiista iyo siirada. Sidoo kale machadku wuxuu leeyahay qeyb online tuition ah, taas oo ardayda loogu muraajacayn doono duruusta iskoolka. Machadku wuxuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh baridda manaahijta kala duwan ee waxbarashada sida Kenya system, American system iyo CBC system. Fiiro gaara: machadku ardayda dhammaysata marxaladaha kala duwan ee waxbarashada wuxuu siin doonaa shahaadooyin muujinaya in culumtaas ay barteen. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer waxaad nagala soo xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yaryaaranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin.
Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, parking-kii, maqaayadii, gym-kii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna galabnimo ayaynu soo gaarnay. Qodobka ugu dambeeya waxaan iskula eegaynaa warqadda yaab kale ee Netanyahu loo qoray, xambaarsanna digniin culus. Warqaddan waxaa la sheegay inay qoreen 50 ka mid ah dadkii Israa'iil loo soo daayey intii lagu jiray wejigii koowaad ee heshiiska xabjoojinta Xamaas Israa'iil, ee hadda wejigiisii koowaad u dhammaaday, kan labaadna ilaa ay hadda aan loo gudbin, Israa'iilna ay ku hanjabayso inay dagaalkii dib u bilaabayso. Si kastabaa noqotee, 50-kan qof ee dadkii lasoo daayay ka mida waxa ay aada uga soo hadleen khibradoodii intii ay ku jireen godadka Xamaas ay ku haysay, Israa'iilna ay weerarada waday, wixii ay la kulmeen, xaaladooda siday ahayd, halista ay galeen, iyo sidoo kale waxa ay tusaaleeyeen suurtagalnimada halista ay geli karaan haddii hadda Israa'iil ay dagaalka ay ku hanjabayso dib ay uga bilowdo marinka Gaza, waxa dadkaasi ay la kulmi karaan. Waxa ay sheegeen 50-kan qof ee warqadan qoray islamarkaana saxiixay in iyagu sida keliya ay ku badbaadeen ay noqotay heshiis, laakiin aysan kusoo badbaadin dagaal militarigooda uu qaaday iyo xoog Xamaas looga soo furtay intaba inaysan dhicin. Sidaa darteed waxa ay Netanyahu uga digeen inuusan dib ugu noqonin dagaalka magaalada Gaza, islamarkaana uu aqbalo una hogaansamo, waxaa warkaa qoraya Jerusalem Post, una hogaansamo heshiisyadii la galay, qayb ka mid iyagu ay kusoo badbaadeen wejigiisii koowaad. Waxa ay yidhaahdeen haddii la raba in la soo daayo dadka gacanta Xamaas ku harsan ee la hayo, xalka waxa uu yahay in maamulka Netanyahu ay aqbalaan wejiga labaad in loo gudbo, wejiga saddexaad la dhammaystiro, dhammaan heshiisyadii la fuliyo sidii loogu heshiiyey. Taa hadday dhicin, waxa ay ka digeen in cawaaqibkii ka dhasho maamulka Netanyahu ay mas-uuliyaddeeda qaadayaan oo dadka naftoodana iyaga halis ay geliyeen. Waxa ay sheegeen dagaalka Gaza oo dib loogu noqdo inay ka macno tahay dadkii Israa'iil laga haystay oo dil toogasho lagu xukumay. Warqadan waxaa la leeyahay waxay kor usii qaadaysaa xiisadii iyo culayskii Netanyahu ka haystay gudaha Israa'iil, gaar ahaan dadka dadkoodii ay ka maqnaayeen oo gacanta Xamaas ay ku jiraan. Waxaa gudaha Israa'iil muddoba ka socday mudaaharaadyo iyo dacwooyin ay dadku ashtako uga sameynayeen Israa'iil iyo militarigeeda, oo ahaa in dagaalka aan dib loogu noqonin, in heshiiska la fuliyo. Laakiin maamulka tara Netanyahu ayaa hadda u muuqdo inuu ku adkaysanayo waxa loogu yeeray qar iska tuurnimada, oo ah inuu rabo dagaalka inuu sii wado, oo waxa uu u arkaa sida keliya isagana uu uga badbaadi karo dacwooyinka gudaha Israa'iil uga socdo, nidaamkiisa dhinacyada midigta fog iyo nidaam xisbigiisa ay ku midaysan yihiin ee waxa loogu yeeray nidaam dowladeed ay ku sameeyeen ay ku badbaadi karo waxa ay tahay in dagaalka uu sii socdo. Waxa uu Netanyahu iyo wasiirkiisa cusub ee gaashaandhigga dhammaantood ay ku celcelinayaan in ay doonayaan inay arkaan Gaza oo magaalada Gaza gebi ahaanba laga baabi'iyey oo laga saaray. Waxa ay ku celcelinayaan in ay rabaan in gebi ahaanba ay noqoto Gaza meel ka madax bannaan awoodda Falastiiniyiinta. Keliya Xamaas maan, waxa ay leeyihiin xitaa Fatax ma aaminayno. Laakiin dalalka Carabta shirkoodii ugu dambeeyey waxa ay ka soo saareen waxay ugu yeereen xalka inuu yahay in heshiiskii la dhammaystiro, Khazana gacan Falastiiniyiin ay leedahay la geliyo, iyo waxa ay soo saareen waxa loogu yeeray dibudhiska magaalada Gaza oo la sheegay inay ku kacayso qorshihii dalka Masar uu soo jeediyey 50 iyo dhowrka bilyan. Waayahay, lama garanayo warqadan ay u soo direen ama ay baahiyeen 50-kan qof ee dadkii lasoo daayay ka mid a culeyska Netanyahu ay saari doonto, laakiin waxaa shaki ku jirin in mar kale warqadani ay walwal cusub ku beerayso dadkii dadkoodii ay ku maqan yihiin gacanta Xamaas. Saaxiibaday walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media galabtay oo ah galab Sabtiya intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh Nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.